العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. جزاكم الله خيرا معالي العلماء. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu tubta toosan inagu hagaajiyo. Qodobka aan jeclaystay inaan anu kelimad ka idhaahdo waxa weeye, culimo Allah, waad ogsoon tihiin waddankeennii iyo duruufta uu ku sugan yahay mundu zamanin baciid. Marka bal inaan wax yar tilmaamo dowrka ama kaalinta ay ku yeelan karto culimmadu dhismaha dowladnimada. Waad ogsoon tihiin waddankeennu xilligu xornimada qaatay ilaa yowmana haadaa inuusan fursad badanba u helin ama aan loo helinba in dowladnimo sal adag oo mu'asasaad ku taagan la dhiso. Wakhti yaroo kooban ayaa dowlad rayada jirtay, military baa qabsaday, kadibna waa la burburay. Ilaa yowmana haadowna walaa howgaas maalinba dowlad yaroo kooban oo tayo yar la dhiso, kadibna mid kale ay beddesho. Itijaah loo socdo oo sax ah oo isdhammaystiraya oo maalinba wax lagu darayana aysan jirin. Waxaan isleeyahay deyntaas dadka ugu badan oo qaba oo eeddaa ku eedaysan kow culamada ka ah, sababta oo ah mar walba bulshadu waxay tabayaan ama ay u qirsan yihiin madaaristooda kala duwan inay iyagu hormuud u yihiin. Marka laga hadlayo dowlad dhismaheeda ama se macnaheedana, laba qodob baa ugu muhiimsan: inay mabaadi' ku taagan tahay, laba, in sulda iyo awood ay wax ku ta'hiiriso ay jirto. Mabaadi'dana ummaddani waa ummad islaam ah. Mabaadida la rabo in ay ku taagnaato dowladeeduna waa waxa ay aaminsan tahay oo diinta ah. Ma dhacayso, saxna ma noqon karto maalin walba in system ama nidaam lasoo dhiso aan sal adag ku taagnayn oo aan mabaadi iyo usus saxa aan ka dheeganayn diintiisa. Waa mowdiic runtii u baahnaa waqti, laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay ummaddani in la isugu sidko mabaadi'da ay aaminsan tahay iyo dowladnimada ay u baahan tahay. Adduunka andimada dawliga ee ka jirtaayey, qolo walba sida iyada waafaqsan mabaadida iyo waxay aaminsan tahay bay u dhisayn garaystaan. Ciddii laa diin ah, ciddii diin maxaan ku Christianity haysata, ciddii islaam ah, cid waliba waa cidda ku toosan. Marka mabaadidaasi, culimoy, waxay u baahan tahay in loo saciyo dowladnimadeenna in ay ku taagnaato. Culammada runtii dowrka kowga ah oo labada ah oo saddexda ah oo ugu muhiimsan oo ay ummadda ku hagi karaan waxa weeye in ay wacyiga mujtamaca dhisaan oo ay u dhisaan in aan fawda lagu jiri karin muddo intaa leeg ee u baahan tahay ummaddu dowlad dhis, mujtamaca wacyigiisoo la dhiso, mujtamaca oo lala hadlo, kawaadirtii ummadda hoggaamin lahayd inay soo saaraan. Sax ma ahan maalin walba inay siyaasiyiin atmaac kala duwan leh oo aan cid ummadda mabaadi iyo qiyam siyaasadeed ay ku hoggaamiyaanoo saxa aan hayn ee nin walba uu ku dhisayn garaynayo maslaxaddiisa iyo kursigiisa. Sax maaha ummadda inay u xirnaadaan, laakiin bijamiici madaarisikum wa atyaafikum ummadda waa inaad u soo saartaan kaadirkii hoggaamin lahaa ee macnaha lahaa ee ummadda mabaadi'deeda iyo dowladnimadeeda dhisi lahaa. Aad baa u mahadsantihin.